Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya oo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ka dejisay garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhaba. Xogo dheeraad oo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Laftagareen oo isaga baxsaday Baydhaba isagoo u cararay waddanka Turkiga oo Faadiya Farmaajo ay joogaan amaba ay ku sugan yihiin. Xogihii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeenadii kugu soo gudbin doonaa oo taabanaya xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga dayrinayay saacadihii lasoo dhaafay xiisad ay ka dhaceen, dagaalo dhiig ku daatayna ay magaaladu martigelisay. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa xoga la xiriira siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siyaabooyin kala duwani uga hadlay dagaalka halkaasi ka dhacay ee ay wada galeen ciidamo taabacsan Laftagareen iyo ciidamo kale oo taabacsan wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Fargeeti. Xogahaas iyo saaxiibayaal xogo kale iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo haatan galaangal xoogani ugu jira sidii uu ku qabsan lahaa xukunka ama talada maamulkaas ayaan barnaamijkeega idinkugu soo koobi doonaa. Daawada ee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka iyaga laagaray sii faafiya, nagu soo biir si aad inooga mid noqotana janalkeenna subscribe saaro oo fura gambareelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaheenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Daawada ee saaxiib, sidoo kale laagtu waa inoo muhiim, ha hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Mahadsanid. Aan ku bilaaba markan. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in arrintatan ay ka dambeeyeen dad burcad ay ku tilmaameen oo markaasiba jooga magaalada Baydhaba. Waxa ay Koonfur Galbeed sheegtay in raggan ay u diyaarsanaayeen qalqalgelinta ammaanka guud ee maamulka, sidaasina ay ciidamada uga hortageen oo ay dagaalka u galeen. Arrintan ayaa waxaa lagu macneeyay in ay tahay mid markaasiba la isaga indhatirayo wixii ka dhacay magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad baa loogu dhaliilayaa hoggaan xumada maamulkaas ee uu kusoo hogaaminayay muddada 4ta sano ah ee uu xafiiska joogay. In uu haatan xukunka isku sii dhejiyana waa marxalad kale oo iyadana si weyn looga hadlayo oo loo odorosayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxaa loogu baaqayaa xilligan inuu iscasilo mooyaane waqtigiisii baa dhammaaday, inuu meesha ka tago oo uu doorasho qabto. Haddaba maxaa u diidan in Laftagareen uu doorasho qabto? Waa su-aasha ugu weyn ee ka guuxaysa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Rajiimkii hore ee Faadiya Farmaajo ayaa ninkan saacad weliba kula talinaya in uu awood keligii talisnimaha la soo baxo oo uu xukunkan sii joogo siina haystoba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda maamulkan ayaa sheegay inaysan taasi aqbalayn, ayna ka hor imaanayaan wax kasta ah oo ay noqotoba. Mursal oo ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa ka hadlay. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee haatan jooga Aadan Madoobe ayaa ka hadlay, waxayna intuba isku wada raaceen in ay ka hor imaanayaan damaca guracan ee madaxweyne Laftagareen. Koonfur Galbeed warka ka soo baxay haddaynu dulmar ku sameyno, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ku bilowday dagaalkii ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirka ayaa ciidanka Koonfur Galbeed ka leexiyey markaasiba eedeyntii loo jeediyey ay ahayd in ay weeraraan guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne oo u taagan hogaaminta Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiirka amniga ayaa markaasiba Koonfur Galbeed wuxuu sheegay In ciidanka amniga magaalada Baydhabo oo roondeynaya ay rasaas kusoo fureen ciidan beeleed hubaysan, sida uu hadalkiisaba u dhigay. Saakay salaadii subax kadib, ciidanka oo roondo ku jira ayaa waxaa soo weeraray ciidan maleeshiyaad ah. Intaas kadibna laamaha amniga ayaa hooshooda ka qabsaday, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Isaaq. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyo beeleedka ah ay maalmihii lasoo dhaafay bay isku urursanayeen gudaha magaalada. Ciidankaas waxay damacsanaayeen inay qalqal ka abuuraan Baydhaba, iyagoo ka amar qaadanaya siyaasiyiin iyo xildhibaano qaarkood Xamar joogaan, ayuu yidhi wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa siyaasiyiinta iyo ciidankooda ugu baaqay in goobahooda ay ku sugnaadaan weeyaan oo awaamiirta maamulka ay u hoggaansamaan. Dhalinyarada aad dagaalka gelinaysaan ka dhaafa, aniga in aad qalqal gelisaan idinkama ogolaan doonee, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa aada ugu mahadceliyey ciidanka amniga oo sida uu sheegay waajibaadkoodaba gutay. Sidoo kale wuxuu shacabka u sheegay in magaaladu ay nabad tahay oo cid damba aysan ka ogolaan doonin qalqalgelinta amniga. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kale Mursal ayaa shaaciyey cidda bilowday dagaalka Baydhaba. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa war ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo fariin u diray Cabdicasiis Laftagareen. Mursal oo ugu horeyn cambaareeyey wixii ka dhacay Baydhaba ayaa sheegay in xalka keliya ee lagu kala badbaadi karo uu yahay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ogolaado doorashada. Maxamed Mursal ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay in maamulka Laftagareen uu weeraro guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, oo hadda ah musharax u taagan hogaaminta Koonfur Galbeed. Waxaa nasiib daro ah in magaalada Baydhaba ay ku soo waabarisato dagaal, halkaasi oo madaxweyne Laftagareen oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu amar ku bixiyey in la weeraro guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti. Waana cambaareynayna, xalna kuma jiro xoog, laakiin xalka waxa uu ku jiraa doorasho, ayuu yidhi Maxamed Mursal. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa lagu xasuustaa in uu ahaa saaxiib aada ugu dhow Cabdicasiis Laftagareen, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii uu kursiga soo siiyey intii ay socotay doorashadii heer federaal. Shaqaaqo weyn oo salka ku haysa muddo kororsiga Laftagareen ayaana ka dhacday Baydhaba kadib markii ciidan ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed ay waaberigii hore weerareen guriga uu Baydhabo ka degan yahay musharax Fargeeti, inkastoo ciidankiisa ay aada isku difaaceen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo laga soo duubay guriga la weeraray ee musharax Fargeeti ayaa muujinaya in burbur xoog leh uu geystay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsameynta aanan gelin Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey qorshe laga leeyahay dagaalka Baydhaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo qoraal ka soo saaray dagaalka ka dhacay magaalada Baydhaba ayaa sheegay in looga dan leeyahay in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa badbaadada ee musharaxiinta madaxweynaha maamulka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan aada ugu xumahay dhacdooyinka gacanka hadalka ah ee ka socda magaalada Baydhaba, xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada dadkii ku naf waayey, intii ku dhaawacantayna waxaan Alle uga baryayaa caafimaad deg deg ah." Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo cid walboo ku lug leh waxaan uga digayaa inay ka qayb qaataan dhiig la daadiyay xilligan." Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe: "Dhammaan wixii khilaafaad siyaasadeed ah ee ka jira deegaanka, sidii aan horey usoo jeedinay, waxaa lagu xalinayaa miiska wadahadalka. Waxaan u aragnaa dhaqdhaqaaqyadan kuwa looga dan leeyahay in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta aan ku baaqnay ee lagu madlan yahay 5-ta bisha Janaayo 2023." Ugu dambeynna wararkan ayaa weli ku guda jirnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey xog ku saabsan sargaalka bilaabay dagaalka Baydhaba.
Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay weerarkii lagu qaaday guriga mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in weli uu dalka kasii socdo falkii lagula kacay 5 sano ka hor. Ergeyga oo soo xiganaya cod laga baahiyey taliyaha booliiska Koonfur Galbeed oo si bareer ah ugu hanjabaya mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee maamulkaasi, ayaa sheegay in uu weerar ku qaadi doono una geli doono sidii hore uga dhacday guriga Cabdiraxmaan ee Muqdisho. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku baaqay in madaxda sare ee dowladda federaalk inay waajibaadkooda dastuuriga gutaan, joojiyaanna xukunka xoogga lagu doonayo iyo xabadda siyaasadda lagu xalinayo. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, nuxurka kala socon doontaan. Nabadgelyo.